Goormay ugu dambeysay cunug timaha markii la jaraya la qasbo? Hadda fiiri, cunugan timaha loo jarayo wuuna iska dhedheelooyaa, gaari lagu saaraya laga soo dhaadhiciyey, timeel loo jaraya dhan malooga. Adeer jeeso, adeer jeeso, tima jaridiisana waa loo dhameeyey. Maqas Barber laga heli karaa dhammaan ciidan. Waxaa noo balana hooyo, aab iyo weliba saaxiibada Maqas Barber.
Waan ku haystaa Maqas Barber, xirfadleyda halkaasi ku sugan. Sidaa ujeedaana, aniga caruurteedaba caawa way noo fadhisaa.
Hoyga qurxinta ragga ee Maqas Barber oo aad ka helaysid timo jaris casri ah, waji dhaqis, cidiya jar iyo dhammaan qurxinta ragga ayaa maalmaha ciidda macaamiishiisa u sameeya qiimo dhimis aad u ballaaran. Maqas Barber ayaa sidoo kale sanadkan soo kordhiyey agab ay carruurta ku ciyaarayaan iyada oo tinta loo jarayo, taas oo cunuga ka ilaalinaysa dhaawaca sikiinta iyo agabka kale ee loogu jarayo. Maqas Barber waa halka ay tagaan dadka ugu badan ee reer Muqdisho, islamarkaana ka hela adeegyo ay ku qancaan. Qaar ka mid ah dadka caanka ah ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in Maqas Barber ay tahay hoyga qurxinta ragga ee ugu weyn Muqdisho, iyadoo dadka ay ka helayaan adeegyo horumarsan oo ay ku qancayaan macaamiisha.
Aniga caruurteeda waxaan markaan joognaa Maqas Barber, waxaana ka mid ah macaamiisha Maqas Barber. Dabcan ciideena waxaa qurxiyeysa oo timahana noo hagaajinayaan tiim Maqas Barber, oo dabcan ka mid ah tiimamka ugu naqshada fiican markay imaado dhinaca qurxinta timaha ragga aad markaas loogu jiro. Dhabtii waan ku haystaa Maqas Barber, xirfadleyda halkaasi ku sugan. Sidaa ujeedaana, aniga caruurteedaba caawa way noo fadhisaa. Sidaa daraaddeed waxaa idin leeyahay, idinkana ka soo gaara oo lambarada hadda hala sii qabsado, si markaasi maalinkiina ciidda ay u qurux badnaataan, kaga duwanaataan asxaabta kale ee dariskiina ah.
Goormay ugu dambeysay cunug timaha markii la jaraya la qasbo? Hadda fiiri, cunugan timaha loo jarayo wuuna iska dhedheelooyaa, gaari lagu saaraya laga soo dhaadhiciyey, timeel loo jaraya dhan malooga. Adeer jeeso, adeer jeeso, tima jaridiisana waa loo dhameeyey. Maqas Barber laga heli karaa dhammaan ciidan. Waxaa noo balana hooyo, aab iyo weliba saaxiibada Maqas Barber.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.